Jumco wanaagsan, khiyaarta sharafta leh hawada naga dheehanayo, soo dhowaada. Hadalkaad maqlaysaan waa Garaad Kulmiye, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal, garaadka guud ee beelaha Absame weeye, oo waayihii ugu dambeeyeyba SSC Khaatumo iyo dhinaca Somalilandba ku waxa weye safarro ku mareeyey, dib u heshiisiinna waday. Laba hadal baan rabaa oo garaadku ku hadlay inaan ka hadla ma rabina, inaan waxa weeye aan raaligelin ka bixiyo, sababtoo ah gaf bay ku tahay deegaanada SSC Khaatumo. Garaadkana way ka hoos baxday. Ma aqaana haddee ma lafteennagaaba yaa salaamayo, xoogaa ma la sixray, ma garanayo garaadka si ay wax uga hoos siibatee. Laba eray oo garaadka uu yidhi baan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo, sababtoo ah cid aniga iga mudan inay raaligelin ka bixisaay amaan la sugayaay ma jiro. Waxaan sugayay odayaal waaweyn iyo isimadaanadii iyo raggii waxa weeye sharafta lahaa, laakiin weli waxaad moodaa inaysan jaanis u helin iyo inay ka gaabsadeen, garan mahayo. Horta waxaan leeyahay, Hartiyow, raalli ahaada. Go-a shaalkaa baan soo qaaday oon rabaa inaan Harti oo dhan aan waxa weeye aan dusha ka saaro, oon rabaa inaan Harti oo dhan ku raalligeliyo, oon rabaa Harti oo dhan inay raalli ku noqdaan, oon rabaa Harti oo dhan inay waa walaaladaane horta hadalka ay raalli ka noqdaan. Waa laba hadal oo garaadku uu yidhi, labada hadalna waa inaga dabageynayaa haddii Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa nabadda iyo waxa weeye xasiloonida loo raadinayo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Garaadada SSC Khaatumo way ka hadleen, horay bay uga hadleen, horay bay uga hadleen, waana cad yahay. Saddex qodob ayuu ku kooban yahay oo nabad lagu heli karaa. Haddii saddexdaa qodob idoor laga helo, nimankaas waxa weeye SSC dadkaas SSC degan waxba kama maqna. Haddii saddexdaa qodob laga helo weeye, dhinaca Somaliland laga helo saddexdaa qodobna, iyadana waan dul istaagi doonaa. Nabaddaas shalayta lagu dhawaaqay ee garaadka iyo odayaashii idoor ay ku dhawaaqeenna, sida ay u qaateen ama ay moodeen hadday tahay haa, laakiin haddayn ahayn oo sida waaqicee saxda ay tahay, iyadana waa nabad xidhmi karaysa weye. Waan dul istaagi doonaa waxyaabaha lagu heshiiyey iyo sidoo kaleeto hadalka garaadka oo cadho badan dhaliyey, baraha bulshadana aad loo hadalhayo, oo weliba garaadka dad qaar ay rifayaan. Waan dul istaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya idinkana meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, shalay waxaa bayaan soo saaray garaadka guud ee beelaha Absame oo waayihii ugu dambeeyey wafdi uu hogaaminayo deegaanada SSC Khaatumo iyo dhinaca Somalilandba ku marayay odayaasha beelaha Isaaq iyo sidoo kaleeto qaar ka tirsan xukuumadda Ciro iyo wafdigiisii ayaa shir wada qaatay oo go'aan soo saaray. Go'aanka ay soo saareen wuxuu garaadku uu hadalkiisa ku soo daray: Reelaasacaanood way inii hiloobeen haddaad tihiin Somalilaanow, way inii hiloobeen. Micnaha hilow maxaa weeye horta? Ereyga hilow, way hilowday, hebel wuu hiloobay, wuu hiloobay, muxuu yahay? Hilow waa caashaq, hanikac, jeclaysi, laabkac, inuu qofkii waxa weeye deegaan u xiiso, xiiso micnaha jeclaysi ama jacayl, caashaq, waa sidaa weeye hilow. Way inii hiloobeen reelaasacaanood buu yidhi garaadku. Horta ereygaas waa gaf weyn markii dhinac laga fiiriyo, gaf weeye. Meel 2000 oo wiil ay ku dhaawacmeen, kun wiilla ay ku dhinteen, hanti badanna ku khasaartay, dagaalkaad aragtay ka dhacay, 1000 maxaabiista lagu kala haysto, u malayn maayo horta in laysku soo hiloobayo. Isaaqna soo hiloobi maayo oo Dhulbaanto uma soo hiloobayo inta wiilashooda ay Laasacaanood ku xidhan yihiin. Hartina waxa weeye iyo nimanka waxa weye Dhulbaantana hiloobi maayo oo uma hiloobayo idooro waxaad aragtay ay ismariyeen. Midda labaad, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa, hadduu ahaan lahaa ama uu dagaalku ahaan lahaa laba qabiil oo qabiil unu ahaan lahaa, haa, way dhici lahayd in laysku hiloobo. Laakiin meesha siyaasad baa taalla, laba maamul baa taalla, maamulkayda aqoonso iyo maamulkayda aqoonsaa taalla, anaa ku xukumi iyo ima xukumi kartid baa taalla. Haddee mar hadday hawshu sidaa tahay, sidee layskugu soo hiloobaya? U malayn maayo marka in laysku soo hiloobayo. Hadalkaa horta waa gaf, raaligelin baan ka bixiyey, waa go-aas baan saaray Harti weyn oo dhan, go-aas baan saaray. Raalli ahaada, anigoo Ogaadeena, nabadoonkii Ogaadeena ayaa waxa weeye raaligelin ka bixiyey, sababtoo ah NATO, nimanka la yidhaha NATO, qolada la yidhaahdo ee isbahaysiga NATO waa dalal fara badan weeye. Go-aanka ugu dambeeya iyo wixii xumaada Iyo wixii la xumaynaya go'aankiisaba Maraykankaa iskale. Waxa ugu badan ee dhibaatada ay ku dhacayso ama samaynayana waa dalalka kaleeto oo Yurub u badan, dalalka kalaa samaynaya. Marka Absame waa NATO. NATO maadaama uu yahay, Ogaadeen baa waxi xumaada u taagan oo raaligelinteeda bixinaya. Marka anaa raaligelin bixinaya, anigaa u taagan, oo maadaama isimadii dhaqanka ay xoogaa ka yara xishoodeen oo ay ka aamuseen, ay dheheen garaadka ka daba hadlina, anigaa bixinaya. Marka raaligelinta anaa bixinaya. NATO weeye Absamuhu, waa NATO. Marka maadaama uu NATO yahay, anaa raaligelinta bixinaya. Marka raaligelinta horta laiga soo guddoomo oo qeybta weliba waxa weeye commentiga ha laygula soo wadaago oo raaligelinta ha layga guddoomo. Hartiow, waan isnahay, waxba ma kala nihine. Hadalla waa margi. Haddee waxa weeye si aan loo wadin baa laga yaabaa inuu mararka qaar u dhigmo. Garaadkana xumaan ma laho, waa garaadkeennii, waa garaadkii Absame, waa garaad Daarood, waa garaad waxa weeye Soomaaliyeed. Waxa xumaan muu laho oo xumaan ma saarayo, laakiin de waa bini aadam, waa bini aadam. Aabihiina nin halgamaa oo qiimo badan buu ahaa, isagana waa nin qiimo badan oo xumaan badan ma laha. Marka laba eray oo uu sameeyey garaadku ayaan labadaba rabaa inaan raaligelin ka bixiyo. Midu waa mida, waa midaas Laasacaanood way inii soo hiloobeen, ku noqon maayo, ta raaligelinteeda waa bixiyey. Mid kalena raaligelin baan ka bixinayaayo, garaad Absame ma aha hadalkaase iyo ummad Soomaaliyeed oo midnimo jeceltoone, Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi. Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyad eeg, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka meesha jamhuuriyad ma taqaano, waa maamul goboleedka Somaliland. Marka hadalkaana isagana ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dhibayaa. Ummadda Soomaaliya meel walbay joogaanba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu hadalkaa dhib ku yahay. Marka taana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ka raaligelinaya. Harti base ma qusayso, Daarood base ma quseeyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan taana ka raaligelinaya. Jamhuuriyad ma taallo, waa maamul goboleed. Meesha maamul goboleed weliba dhul hadda maamul goboleed xataa ma dhanno markii la qiimeeyo, maba dhannaba. Haddii Awdal Statena laga saaro, SSC na ay ka baxday, dee waxba ma hadhayo oo maamul goboleed ma dhanno. Waa in dib loo fiirmaa. Waxaa hadhayaan malay gobol iyo bar baa hadhaya, sida Galmudug oo kale noqonaysaa. Si kastaba, hadalkaa isagana raaligelin baan ka bixinayaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ka raaligelinaya. Labadaa hadal oo garaadka hadaladiisii ka mid ahaa, labadaba gaf iyo khalad baa ku jira. Xoogaa waxaad moodaa garaadku in loo hoosgeliyey iyo inay waxa weeye ma aqaano si ay wax u noqdeen. Intaas baana ka raaligelinayaa. Dhinaca kaleeto, heshiiska la doondoonayo, heshiiska saddex qodob bay Somaliland iyo ku heshiin karaan SSC Khaatumo. Saddex qodob wey. Kow, iyo ogolow aan ku ogolaade, oo maxay tahay? Somaliland baan kuu qirsana, anigana SSC qirsanow. Laba maamul oo daris ah oo walaalo ah oo xuduud leh waa midda koowaad, waa qodobka koowaad oo aas aaska u weeye. Waa qodobka labaad ee dhulka maqan ee nimanka Isaaq ay haystaan ee Hartileeyahay, inay isagana ay dhahaan dhulkiinii waa ka, dhulkiinii waa ka, wakaa dhulkiinii inii dayni. Waa qodobka labaad oo micnaha sheegashada ay dhulkan SSC Khaatumo ay leedahay, ay sheeganayaan nimankan ee ay leeyihiin Ingiriis baana siiyo halkaasoo yoocadoo hebelo hebelo, iska sheegashada afka inay meesha ka baxdo oo nin walba dhulkuu lahaa lagu laabto. Warheedhe, 1950-kii halkeen kala deganayn? 1950-kii halkeen kala deganayn? Halkaa iyo halkaa, halkee xuduud inoo ahayd? Halkaa iyo halkaa, halkaa lagu kala ekaado oo Caynaba, magaalada Caynaba la yidhaahdo aysan ka sokaynin nimankan Isaaq la yidhaahdo, oo Caynaba gacanta SSC Khaatumo ay soo gasho. Waa qodobka labaad weeye. Waa qodobka saddexaadee, meesha la yidhaahdo nimanka waxaa la yidhaahdo maxaabiistan la kala haysto in la isku dhiibo oo nin walba intiisa waxa weye loo dareeriyo. Saddexdaa qodob markay dhacdo, oo uu marka koowaad yahay in maamulka SSC Khaatumo iyo maamul Somaliland, labada maamul goboleed ay noqdaan laba maamul goboleed oo waxa weye mid walba dhulkiisa maamulanaya. Haddaba way maamulanayaan, laakiin mid walba mid mid ku amartaaglayn kara uusan jirin, oo labada calan oo iska garab suran la arko, labada calan oo sidaas kaga garab taagan la arko, taas bay nabadii ku imaan kartaa. Waxa kaloo dhan taasaa salwa. Hadday dhicin soo maa oo ay noqoto anigaa ku xukumi, maya, nabad ma imaanayso. Garaadna ma dhalin karo, qof kaloo dhalin karayna ma jiro.
Nabadda maba imaanaysa. Beel caalamna nabad ma dhalin karto, ma dhalin karta beel caalam, sababtoo waxa laysku hayo waa siyaasad, wax kaloo laysku hayo male. Laba beelood is haya ma jiro, qabiil isqabiil haya ma jiro, waxa weeye hanti hantee hadda kaga maqan ma jiro, oo qof qof hadda wax ka dhacay oo xoolaha iga soo qaadala ma jiro. Waxa laysku hayaay xataa maxabiisaha maaha iyo ciidamada layska kala haye labada dhinac layska haya maaha. Waxa laysku haya waxa maaha, waa siyaasad wey. Aniga ima xukumaysid, aniga maamul SSC baan leehay, anigana maamul Somaliland baan leehay. Mid aniga ima xukumi karti, waan ku xukumi, khasab baan ku xukumi. Taa wey waxa laysku hayo. Waa in xaqiiqada laga hadla wey. Soomaaliya markay burburtay oo burburkii u dhacay, Idoor waxay dhaheen: "Annagu jamhuuriyad baa nala dhahaa." Oo maxaad tihiin? "Jamhuuriyadda Somaliland baa nala dhahaa." Oo maxaad rabtaan? "Gooni goosad baan rabnaa." Oo maxaad diidan tihiin? "Annaga Soomaaliya waxba lama wadaagayno." Mar hadday dhaheen "Annaga Soomaaliya waxba lama wadaagayno" oo ay ridda ka baxeen, maxaa kuwan ku khasbaya inay dhahaan iyagana waxa weye Somaliland baa wax la wadaagaynaa? Maxaa ku khasbaya? Khasab maaha. Iyaga say u diideen Soomaaliya, kuwana u diideen Somaliland. Yeeli maynay dheheen, "Annaga Somaliland ma rabno." Yaa la khasbaya marka? Yaad ka awood badan tahay? Cidaad ka awood badan tahay ma jiro. Waxaan leeyahay marka garaadada iyo cid walba oo nabad rabta in labada maamul dhiig muslim oo daataay waxba tari maaye, nabad dhigt. Cid walba oo rabta inay nabad dhacdaay waa inay bays uga dhigto: "War nimankan ma xukumaysaane, iriddaa ka baxa," la yidhahdo. Isaaqow, war Isaaqow, dhulkiina wakaasa, dhulkiina aqoonsada la yidhaahdo. Hadday dhici weydo soomaa, dagaalku waa daba dheeraanaya, waa soconaya, dhibashadaa soconaysa, nin walba iyo xiniintiisa. Markaa ninkii waxaa weeye dhulkiisa difaacan waayo, dee ninkaasaa markaa la xukumaya, dhibaato male. Ninkii dhulkiisa difaacan waayo, dhulka laga qabsado, kaas baa dhulkiisa waxa weeye laga waxa weeye lagu xukumaya. Marka ninkii dhulkiisa difaacan waayaan arkaynaa. Hawshu waa sidaa. Marka reer SSC-na waxaan leeyahay, hoos u dhiga bahasha, garaadka yaan la aada loo ririfin, yaan la ririixin. Isima dhaqan baa jooga, dhaqan baad leedihiin, dhaqankiina uga dambeeya dhalinyarada iyo xoogaa. Anigoo nabadoonka ogaadanana dee raaligelin baa bixiyo, wakaa go ishaalka gooli gacanta ku hayo. Marka saasaan isku ognay.